Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa Sabti, bisha Juunna waa 6. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa sababta ka dambaysa ee iska iibinta suuqa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa Bitcoin jihada u socoto iyo chartigeeda ayaan fiirin doonaa. Marka labadaas qodob ayaan rabaa warbixintaan kaga hadlo saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilowno marka ugu horeyn sababta ka dambaysa iska iibinta suuqa. Waxaa kaloo jirta in suuqyada kale, stock marketka, cryptada iyo dahabka, dhammaantoodba ay wada burbureen. Marka downfallkan ama hoos u dhacan sababta ka dambaysa maxay tahay? Guud ahaan suuqyada caalamka ayaa waxay hoos u dhaceen si dhaqsaa maalmin lasoo dhaafay. Waxaa ka baxday in ka badan trillion dollar waqti yar gudahood, gaar ahaan stock marketka, cryptada, dahabka iyo suuqyada kale. S&P 500 keliya waxay lumisay in ka badan 1.8 trillion dollar hal waqti. Isla markaana sidoo kale AI-ga, shirkadaha AI-ga iyaguna sidoo kale waxay lumiyeen in ka badan 1 trillion. Bitcoin oo kale waxay siibatay ku dhawaad konton, waxay u siibatay 59,000 ayay u siibatay. Dahabka oo kale isaguna wuxuu soo bandhigay asbuucla marka la fiirsho hoos u dhicisii ugu xumaa bille. Saa darteed waxaa leeyahay, maxaa sababay iska iibintan saa'idka u badan? Dhowaan sida lagu soo qoray marka X-tiisa, mid ka mid ah dadka falanqeeyaasha suuqa wuxuu falanqeeyey xaaladda xilligan suuqa uu ku sugan yahay. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay, waxaa jirta xogaha dhaqaale ee soo baxay aadka u xooggan ayaa waxay isu bedeleen war xun u noqday suuqa. Waxyaabaha ugu weyn ee dedejiyey suuqa ama dhiirigeliyey waxa weeye waa reportka ugu dambeeyey ahaa ee suuqa shaqada ku saabsanaa, waa reportka la non farm payroll. Sida ka muuqata reportkan, dhaqaalaha waddanka Maraykanka waxaa ku biirtay shaqo abuur uu sameeyey bishii May 772,000. Almost wuxuu labalaab ka badan yahay inta qiyaasaysay Wall Street qiyaasayeen. Marka xogta waxaa sii deysay hay'adda Maraykanka u qaabilsan suuqyada ee la yidhaha Bureau Labor of Statistics. Marka guud ahaan marka la fiirsho, waxaa 172,000 ayaa bishii May kusoo biirtay suuqa. Sidoo kale xaddiga shaqo la'aantuna isma bedel kuma imaan oo CC weeye, oo unemployment rate waa sidiisa 4.3 percentage weeye. Waxaa leeyahay marka shirkadaha ugu badan ee helay faa'iidada sameeyey waxa weeye, shaqa abuurka laga sameeyey waxa weeye waa shirkadaha sida dalxiisyada, kuwa hoteelada, kuwaas iyo sidoo kale dowladaha hoose iyo sidoo kale shirkadaha daryeelka caafimaadka shaqeeya. Shaqa la'aanta marka fiirsho waxaa leeyahay waxay hoos u dhacday shaqadu, xagga shaqadu waxay hoos u dhacday bangiyada iyo hoos u dhac baa ku yimi shaqa abuurkay sameeyeen, laakiin waxa aad ugu fiican waa hoteelada, meelaha dalxiisyada, dowladaha hoose, kuwaas ayaa shaqa abuurka ugu badan laga sameeyey bishii May. Caadiyan waxaa leeyahay markii saas oo kale ay u xoog badan tahay xogta shaqada ay xoog badan tahay, waxay xoojisaa badanaaba kalsoonida dadka maalgashayaasha. Laakiin waqtigan waxaa leeyahay si kastaba ahaatee waxaa muuqata in loo tarjumtay si ka duwan sida hore ama suuqyada u turjunteen. Maalgashayaashu hadda waxay diiradda saarayaan interest rate halkay saari lahaayeen koritaanka dhaqaalaha, maadaama mar haddii shaqa abuur la sameeyey, halkaas waxay tilmaamaysaa in shaqa abuur dhaqaaluhu inuu kobcay ayay tilmaamaysaa. Marka hadda maalgashayaashu taa eegi mayaan, waxay eegayaan interest rate ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa leeyahay xogaha shaqada xoogga badan, suuqa shaqada xoog badan wuxuu tilmaamayaa in suuqa shaqadu, sida xogaha kusoo baxeen suuqa shaqada, waxay tilmaamayaan in suuqa shaqadu xoog badan yahay. Tan marka waxay siyaadisay khatarta ah sicir bararka, khatarta sicir bararka la xiriirta inuu sicir bararku weli cirkaa jiro. Ogaada, mar kastoo suuqa shaqadu u xoogsado waxaa jirta dhaqaaluhu waa xooggan yahay. Haddii dhaqaaluhu xooggan yahayna waxay tilmaamaysaa inuu dhaqaaluhu markastoo xooggan yahay koritaanka samaynaya, sicir barar ayaa jirta. Caadiyanba sicir barar wuxuu dhacaa markii dhaqaaluhu uu xooggan yahay, aad booming yahay oo dalabka demandigu aad u badan yahay ayaa sicir barar ku yimaadaa. Haddii marka waxaa leeyahay sicir bararku uu sidiisaa usii sarreeyo, Federal Reserve waxay dhimi kartaa, waxay dib u dhigi kartaa inay dhinto interest rate-ka. Xataa waxay ka fikiraysaa baa leeyahay inay sii adkayso siyaasadeeda oo kor u qaado interest rate-ka. Isbeddelka noocaasa marka wuxuu dhibaato u geystay suuqyadii, ay ku dhibaato u geystay, maadaama dadku hadda u fikirayaan interest rate-ka, ay ka fikirayaan, aysan ka eegin dhankaas iyo kobaca dhaqaalaha aysan eegin, ee keliya interest rate-ka isha ku hayaan. Arrintaas marka isbeddelkaas weyn wuxuu ku keenay ee suuqyada dhibaato ku keystay. Awal waxaa rabay maadaama suuqa shaqada iyo dadka hadduu fiican yahay dhaqaalaha kobciisa iyo dadka rajadooda wanaagsan hadda, laakiin dadka rajadooda ma fiicna. Waxay u jeedaan in sicir barar uu jiro. Sicir barar hadduu jiro waxay ka cabsi qabaan interest kor in loo qaado. Marka waxaa leeyahay maadaama interest rate-ka ay markastoo interest rate-ka sarreeya, mar hadduu interest rate cirkaa jiro waxaa yaraata cashka suuqa soo galaya ayaa yaraata. Marka tan waxa ay keentaa assetka khatartiisu badan tahay inaan dad badan maalgashan, sida cryptadoo kale. Mar hadduu interest rate sarreeyo, cashka suuqa ku yar, assetka khatartiisu badan tahay, dadku ma maalgashtaan. Marka waxaa la yidhi Iska iibinta waxaa kambaniyada hogaaminaya, waxaa kamid ah kambaniyada AI-ga ayaa hogaaminaya iska iibinta suuqa sellka socda. Waxaa la qaybta dhanka technology sectorka ayaa ah qaybta ugu weyn ee dhibaatada ugu badan soo gaartay. Gaar ahaan Nasdaq markaa fiirsaan, waxay quustay 1,100 points ayay hoos u dhacday, halka kambaniyada semiconductorka stockskaasi ay lumiyeen in ka badan 1 trillion lacag lagu qiimeeyey ayaa lumiyeen. Marka waxaa leeyahay kambaniyo fara badan oo kasoo saara AI-ga ayaa already ba sameeyey faa'iido dhan 20% ayay sameeyeen waqtiga gudahood. Marka waxaa marka xoojinayay inay faa'iidada sameeyeen waxay ahayd dadka ayaa xiiseynayay stockska AI-ga ayay xiiseynayeen. Marka qiimeynta marka lasii siyaadiyey, waxaa muuqatay in maadaama kambaniyadan AI-gu ay faa'iido sameeyeen, waxaa muuqatay in dadku ay bilaabeen inay faa'iidadooda qaataan marka ay dareemeen inay jirto calaamad ah in interest rate-ka aan la dhimayn. Marka rajadii interest rate-ka lagu dhimi lahaa ay yaraatay, ayay dadku waxay bilaabeen inay qaataan faa'iidada ka qaataan stockska ka sameeyeen faa'iidada, gaar ahaan kuwa AI-ga. Bitcoin iyo cryptada iyo sidoo kale guud ahaan markaa fiiriso dahabka, iyadana sidoo kale hoos u dhac waa kusoo biireen. Waxaa leeyahay suuqa cryptada markaa fiirsaan, isaguna waddada wadda lamid ayuu raacay. Waxaa dadka maalgashayaasha waxay noqdeen kuwo aad cabsi badan dareemaya ama khatarta aad hadda isaga ilaalinaya. Marka waxaa leeyahay badanaa markii saas oo kale assetka khatartiisu badan tahay oo kale, sida oo aadka isu bedela cryptada oo kale, badanaa waxay markaas oo kale wajahaan in ay lacag badan ka baxdo markii ay dadku khatar dareemayaan. Bitcoin kale waxay hoos u dhacday 59,000 ayay hoos u dhacday, waxayna jiidatay guud ahaan suuqa cryptada ayay hoos u jiidatay. Waxaa si dhaqsaa marka u siyaatay cabsidii guud ahaan suuqa ku wada baahday altcoinska. Sidoo kale waxaa yaraatay maalgashi lagu sameynaya altcoinska, aad bay u yaraatay. Marka waxaa la sidoo kale dahabka isaguna dhibaata soo gaartay isagana. Biraha qaaliga iyaguna waxay hoos u dhaceen baa ku dhawaad 5% asbuucan. Hadda marka waxaa leeyahay waxay ka hooseeyaan 80% all time high-goodii. Sidoo kale waxaa kor u kacay bond yieldka ayaa kor u kacay, doolarka ayaa xoogsaday. Marka mar haddii bond yield kor u kaco oo doolar, waxay tilmaamaysaa in sicir barar uu jiro. Sicir barar hadduu jirana, waxaa rajadu siyaadinaysaa in interest kor loo qaado. Sidoo kale bond yieldka hadduu siyaadana, waxaa timaada interest rate-ka haddii kor loo qaadana, doolarka ayaa xoogsada. Marka dhammaan waxyaabahaas waxay culays saareen suuqa dahabka. Waxaa le marka waxaa la rajaynayaa ama sida hadda muuqata, waxaa jira cadaadis badan oo soo socda suuqyada. Suuqyada marka waxay wajahayaan baa leeyahay walaac la xiriira xaggaas iyo xiisadaha Bariga Dhexe ka taagan ee Iiraan qaybta ka tahay, kuwaas already ba keenay walaaca siyaadiyey walaaca in qiimaha shidaal kor u kaco, sidoo kale sicir barku cirkaa galo. Isla markaana waxaa jirta iyaduna waxaa jirta in lasoo saarayo public offering ama waxa la yidhaha IPO, IPO fara badan ama sheerar cusub oo company soo saarayaan, suuqyada soo gelinaya ayaa iyaguna sidoo kale rajaynaya aad u fara badan, kuwaas iyaguna keeni doona, ka saari doona suuqa, ka saari doona suuqyada hore u jiray, cash kala bixi doonaan. Marka ay timaado in kambaniyada sida hadda SpaceX oo kale, sida ay tilmaantay reportkeeda, waxay isu diyaarinaysaa inay soo saarto sheerar cusub, inay suuqa soo geliso oo dadku ay gataan. Marka sidoo kale waxaa kamid ah kambaniyada soo saaray Anthropic iyo OpenAI, dhammaantood waxay hadda qorsheynayaan inay sheerar cusub suuqa soo geliyaan. Marka haddii sheerar cusub suuqa soo galaan, kuwii hore kambaniyada hore u jiray ayay lacagtu ka baxaysaa. Si dadku marka lacagta way iibsanayaan sheerarkoodii, sheerarka cusub ayay gadanayaan si ay dhaqaaqa ugu horreeya ka faa'iidaystaan. Marka arrintan waxay keenaysaa suuqa cashku inuu ku yaraado ayay keenaysaa, suuqyada hore in ay lacagtu ka baxdo ayay keenaysaa mar haddii ay soo baxaan IPOs fara badan ay soo baxaan cusub. Dhammaan marka waxyaabahaas marka la isu geeyo, dhammaan xogaha dhaqaalaha, xogaha suuqa oo xoogan, interest rate cabsidiisa in kor loo qaado ah oo cabsidaas aad u sarreysa, faa'iidada shirkadaha AI oo laga qaadanayo, cryptada oo liidata, xiisadaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale in capital fara badan ka bixi doonto ee suuqyada hore u jiray oo aadi doonto IPOs-yada, arrimahaas dhammaantood waxa ay keeni doonaan dharbaaxa ay ku noqon doonaan suuqyada. Hadda marka se ka muuqata fariinta suuqa waa caddahay. Dadka maalgashayaasha waxay in badan diiradda saarayaan interest rate-ka ay ka fikirayaan halkay saari lahaayeen koritaanka dhaqaalaha. Marka waxaa la ilaa intuu sicir bararku qababayo, sidoo kale ay soo laabanayso rajada interest lagu dhimayo, volatility-ga suuqyada way sii sarreyn doontaa ama saas suuqyada hoos ugu sii dhici doonaan. Inta ay sicir bararku xaaladdiisu hoos u dhici doonto, ribada soo bixi doona ay noqon doonaan kuwa muujiya sicir bararku inuu hooseeyo, sidoo kale ee rajada soo noqon doonto interest rate-ka in hoos loo dhigi doono suuqyada marka waxay sii ahaan doonaan sidoodaas ayay usii daadsanaan doonaan ama hoos ugu socon doonaan. Marka inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan Bitcoin chartigeeda. Bitcoin chartigeeda maxaan ka fiirin doonaa? Waxaan eegi doonaa labada tan indicator ayaan tilmaami eegi doonaa. Kan moving average 200 ah waa kan jaalaha ah, kan 50-ka berina waxa weeye waa kan buluugga ah. Si ka muuqato marka 50-ka beriga waxaa ka muuqataa marka chartiga la dailyga ah inuu ka hooseeyo kan 200. Taas meesha waxay tilmaamaysaa inuu weli yahay suuqa. Si ka muuqata inuu mar hadduu ka hooseeyo waxa down trend uu tilmaamaya dailyga marka la fiirsho down trend buu tilmaamaya. Bitcoin marka chartiga haddaa eegtaan, wuxuu sameeyey dhowr candlestick casaan ah ayuu samaystay. Marka Bitcoin hadda marka la fiirsho chartiga, haddaan cabiro intuu ka hooseeyo candlestickskan moving average-ka 200, haddaan cabiro intuu ka hooseeyo, wuxuu ka hooseeyaa 24% ayuu ka hooseeya marka la fiirsho daily.
24% ayuu ka hooseeyaa moving average 200 ah. Marka caadiyanba chartiga markaan moving average waxaa loo soo qaata 200 mar hadduu suuq coin ka hoos maro, waa marka uu calaamadaha waxay ka mid tahay bear market coinku markuu galayo. Laakiin hadda muuqato bear market calaamadaha waxaa ka mid ah in moving average yarka ah uu usoo jaro, dead crossover in dhacdo. Hadda dead crossover waa dhacday, waxay dhacday November 2025 ayay dhacday, oo markaasoo kale chartiga dailyga wuxuu tilmaamaya in moving average 50-ka beri uu hoos soo jaray moving average-ka 200. Taas marka waxay tilmaantay suuqu inuu hoos socdo ilaa waqtigaas November. Saas ka muuqata hadda suuqu down trend buu ahaa, ilaa hadda uu ka hooseeya. Okay, chartiga marka haddaa fiirso kan weeklyga, haddaa eegto isagana weeklyga isaga muhiim ah, isaga wuxuu tilmaamaya isagoo moving average weeklyga. Haddaa fiirso chartiga weeklyga isaga muuqata, hadda waxaa hoos maray, waxaa kor maray moving average 50-ka beriya. That means waa maxay? Wuxuu tilmaamaya uptrend. Marka la fiirso asbuucyo, asbuucla marka la fiirso suuq waa uptrend, laakiin daily marka la fiirso suuq waa downtrend marka laga eego moving average kan. Marka hadda waxaa muuqata inuu yahay bullish yahay coinka marka asbuucyo loo eego, asbuucyo loo eego, asbuucyo loo eego, waayo moving average-ka 200 ah ayaa wuxuu ka hooseeyaa, ama kan weyn wuxuu ka hooseeyaa kan yar ka hooseeya. Marka waxaa dhici karta marka chartigan waxaa fiirsanaysaa marka suuqa marka la galay waxay tahay marka moving average-kaasi marka laga baxayo waxa weeye oo uu geli doono bear market noqon doono, waxa weeye markuu moving average-ka yarka ah uu hoos soo jaro moving average-ka weyn kan 200 hadduu hoos soo jaro, marka oo dead crossover dhacdo, marka waxaa la geli doonaa bear market baa la geli doonaa. Marka haddaa eegto marka bear market hadda suuqa intu meeluhu ka geli karo haddaa eegto ama intuu u jiro hadda Bitcoin pricekooda intuu jiro bear market, haddaan kasoo qaadano meeshii ugu sarreysay coinka uu gaaray ilaa haddaan cabiro intuu gaari karo ka geli karo, hadda almost wuxuu ka hooseeyaa coinka pricekiisa, wuxuu ka hooseeyaa meesha ugu hoosey. Hadda wuxuu ka hooseeyaa pricekiisu, wuxuu ka hooseeyaa all time highgiisi 151. Weli ma dhawa. Marka wax badan ayaa waa inuu gaaraa ilaa 100, ilaa waa inuu gaaraa 166 meelahaas, waa inuu gaaraa ilaa 160, 160 meelaha. Hadduu gaaro Bitcoin ilaa 48,000 meelahaas ayay bear market ka bilaabmi doonaa, halkaas ka bilaabmi doonaa. Laakiin hadda weli ma dhawaa, 51% ayay hoos uga dhacsan yahay all time highgiisa Bitcoin. Marka bear market weli hadda ma dhawaa, laakiin hadda sida ka muuqata candlesticksku hoos ba u socdaan, weli waa casaan, aad buu hoos ugu socdaa price coinka. Waa dhici kartaa marka 50,000 meelaha inuu gaaro, waa dhici kartaa 48,000 meelaha inuu gaaro oo halkaa bear market ka galo, laakiin hadda almost weli bear market ma aanu gelin. Marka caadiyan marka waxaa fiirsanaysaa moving average 50-ka beri hadduu usoo jaro kan 200 hoos u jaro, that means waxa weye dead crossover baa dhacay, waxaana geli doonaa bear market baan geli doonaa inta badan sida lagu yaqaano ee si hore usoo dhacdayba, si 2022-kii bear marketyada soo dhacay saas yahay. Marka inaha saaxiibayaal maanta ugu dambeysay warbixinta suuqa cryptada. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saar, haddaa ka heshay muuqaalka like noo saar, follow hoos noogu reeb una sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.